Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maantaynu isku baaxsanaynaa cidi ma joogto, keligaa baa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa, isagaa kula jooga. Wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu ka hadlayey, qabrigu waa deegaanka ugu horreeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaaddo waad ilmaysaa, ilmada kaa.